Markana dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii Galka Baarista. Waxaa soo diyaariyey soona jeedinaya Haaruun Macruuf.
Salaysan maamulka doorashada oo markana u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafkan ayaa keenay inay mar kale soo noolaato cabsi laga qabo inay kala qaybsamaan hay-adaha dowladda sida kuwa fulinta iyo laamaha amniga, ayna horseedo colaad la mid ah tii bishii Abriil ee sanadkan ka dhacday magaalada Muqdisho. Haddaba dagaalkaasi dhacay bishii Abriil waxaa lagu tilmaamay inuu dib u dhac weyn ku ahaa dhismihii laamaha amniga. Khilaafyada siyaasadeed waxay ka mid yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee haysta dhismaha hay-adaha amniga, xilli ay weli dalka ku xoogan yihiin kooxaha xagjirka ah ee doonaya inay minjaxaabiyaan dadaaladii inta muddada ah lagu soo dhisayay nidaamka dowladeed. Waa mawduuca barnaamijka Galka Baarista ee toddobaadkan. Istiraatiijiyada dhinaca amniga ee Soomaaliya waxay u baahan tahay in dib u eegis lagu sameeyo si loo yareeyo caqabadaha soo noqnoqonaya ee hor yaalla laamaha amniga. Sidaasi waxaa Galka Baarista u sheegay qaar ka mid a khubarada ugu sarreysa dhinaca amniga ee Soomaaliya. Istiraatiijiyada amniga ee heer federaal iyo mid goboleedba waxaa si joogto ah usoo food saarayay caqabada ay ka mid yihiin murano siyaasadeed, ciidanka Soomaaliya oo aanay u dhammaystirnayn agabkii iyo tasiilaadkii dagaalka, tababaro joogto ah oo ay ku jiraan xilli ay socdaan dagaallo, iyo iska horimaadyo dhex maraya hay-adihii ay ahayd inay dhinac ka soo wada jeestaan, sida khilaafkii keenay gacanka hadalka ee bishii Abriil ka dhacay magaalada Muqdisho, dagaalkii bishii Oktoobar ka dhacay magaalada Guraceel ee maamul goboleedka Galmudug iyo dagaalkii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Boosaaso ee maamul goboleedka Puntland. Axmed Macalin Fiqi waxa uu hore usoo noqday taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. 2 bilood ka horna waxa uu iska casilay xilkii wasiirka amniga ee maamul goboleedka Galmudug kadib markii khilaaf ka dhashay dagaalkii magaalada Guraceel ku dhex maray ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca, kuwaasi oo ahaa laba dhinac oo laga filayay in fikir ahaan ay isku dhinac ka noqdaan xaaladda amniga ee Soomaaliya.
Runtii dalka Soomaaliya wuxuu marayaa marxalad kala guura oo aada u dhib badan, waxaana hal mar wada kulmay ku kulmay xaalado tira badan oo ay ka mid tahay doorashadii jiitantay oo murankeedii weli uu taagan yahay, AMISOMtii oo maaragtay mandatekeedii dhammaanayo oo wakti kastaba bilana loo kordhinayo, weliba muran uu ka dhex jiro hay-adaha Soomaaliya, gaashaandhigga iyo amniga qaabilsan iyo AMISOMtii lafteedii. Sidoo kale in kooxihii argagixisadu ay xoog badan ay soo saarayaan oo aysan jirin dagaalo ku furan. Marka si guud marka looga hadlo, waxa weeye amniga Soomaaliya wuxuu xaalad waktigan ku jiraa, wakti adag oo aada u adag ayuu ku jiraa, mana muuqato fifaalo iyo dadaal xoogan iyo istraatiijiyaad iyo cid ku hawlan in maaragtay amniga laga shaqeeyo oo kooxahaas argagixisadayo hadda ugu daran oo fursad xoogan helay cid ka hortegaysa ma muuqato. Iska badaaya hay-adihii ku mashquulsanaay oo dhan, hadda iyagii ayaa isku mashquulsan meelo badan oo gobolada ka mid ah iyo gudahan halkaana AMISOMT iyo dee dowladda Soomaaliya wada shaqaynaya, iyagana muran xoogan baa ka dhex jira.
Hay-adaha isku mashquulsan markaan ka hadalno, bal aan marka hore tusaale usoo qaadano dagaalkii Boosaaso ee ciidamada Puntland iyo PSF, kii ka horreeyey ee Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Guraceel, iyo ciidamadii kala qaybsamay ee Muqdisho ku dagaalamay bishii Abril. Sideed u aragtaa dib u dhacyadaas?
Dhammaantood waxay u wada adeegayaan in argagixisadu ay soo xoogaysato. Waxay u adeegayaan in argagixisadu deegaanada cusub ay qabsato. Waxay runtii rajabeel ay ku ridayaan dadkii Soomaaliyeede rajada badan ka qabay in dalkan maalin uun la arki doono dhow oo argagixisadii laga itaal roonaado, laga awood roonaaday. Haddaan Galmudug iyo Puntland arrinta ka dhacday oo tusaalaha usoo qaadatay masalan, runtii dagaal labaduba dagaal laga fursan karay oo ayaan darro ah ayuu ahaa. Waxayna ku sifoobeen ciidanka BSF iyo ciidamadii Ahlu Sunna labaduba inay ahaayeen deegaamada kala duwan ee Galmudug iyo Puntland ay u ahaayeen lafdhabarta la dirirka argagixisada ku sugan deegaamadaas ayay ahaayeen ciidamadii. Sidaasa runtii waxaa qabsaday labadoodiiba dee dagaalaa qabsaday. Ha kala duwanaadaan dagaalada iyo noocyadooda, yaa saxan yaan saxnayn, taasi waa arrin kale. Ma lagu saxnaa dagaalkaas mase waa lagu qaldanaa? Taas waa arrin lagu kala aragti duwanaan karo. Laakiin runtii shaqada ay hayeen iyo awoodda ay deegaamadaas ku lahaayeen iyo tababarkay qabeen intuba waxa weeye waxay maantay farxaya oo gadaal gadaal u jiifa cadowgii ay la dirirayeen oo argagixisada ahaa. Waxaanan qabaa in hadda Puntland ay kusoo laabatay waddadii saxda ahayd. Runtii cabsi badan ayaa ka jirtay deegaamadaas oo laba urur, weliba ururka argagixisada ah ee Daacish Iyo Al-Shabaabka argagixisada labaduba ay ku sugan yihiin, obereshana xooganna ay ka socdeen, in obereshanadii joogsadeen, ciidamadii furmihii laga soo saaray, in dagaal xoogan haddana uu qarxay oo ciidankii isku safka ku jiray ayagii naftirkoodii ay dirireen. Runtii waxaasoo dhami waxyaalaha argagixisada iyo u adeegaya weeye. Waxaana runtii meel fiican bayna hadda joogtaan. Lamid waxaa ah tii ka dhacday Gurceel iyo Galmudug iyo Bohol, oo ciidamadii dowladda iyo ciidamadii Galmudug iyo laysku mashquuliyey Ahlu Sunna, ilaa iyo haddana advantage iyo faa'iido badan siisay kooxaha argagixisada Galmudug, oo dhul badan oo aysan weligood tegin isbuucyadii lasoo dhaafo o dhan ay tegayeen, ay burburinayeen saldhigyadii ciidamada, ay burburinayeen xafiisyadii maamulka. Tamaam bay tageen oo qabsadeen oo muddo haysteen. Waxay qabsadeen, waxay tageen meel Godin Laba la yidhaahdo oo wadada Cadaade iyo isku xirta Dhuusamareeb dhexdooda ah. Waxay tageen Ardo wiigan iyo Cadakibir, waxay Gadoon ayay tageen wiigii lasoo dhaafay. Marka runtii dee argagixisadii waxay usoo magacaabeen wiigii lasoo dhaafay deegaamada Galmudug ee xorta ah ee maamulku ka taliyo, maamul cusub bay usoo magacaabeen oo tuulo tuulo iyo degmo degmo ah. Marka runtii waxaa moodaa isku mashquulkii hadda laisku mashquulay oo ciidamada laisku mashquuliyey iyo istaraatiijiyad xumada ka muuqata meelahaas inay soo xoojinayso kooxaha argagixisada.
Khubarada amnigu waxay sheegeen in dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso toddobaadkii hore ee u dhexeeyay ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa la dagaalanka argagixisada ee PSF loo yaqaano inuu dib u dhac weyn ku ahaa la dagaalanka ururada xagjirka. Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Cabdiyare waxa uu tan iyo bishii hore soo ahaa taliyaha booliiska ee Puntland. Waxa uu leeyahay istaraatiijiyada amnigu waxay u baahan tahay in lagu sameeyo dib u eegid, gaar ahaan isagoo ka hadlaya dagaalka Boosaaso waxa uu yidhi sidan.
Waxay ahayd runtii waxaan la filayn, culaysna ku ah amniga ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Waad og tahay oo Boosaaso waa xarunta ugu weyn, magaalooyinka ugu weyn Puntland, xarunta ganacsiga ah, halbowlaha oo ah runtii ganacsiga, islamarkaasna xagga amniga ku taalla maaragtay meel halbowle ah oo ay ku sugan yihiin labada kooxood, ISIS iyo Al-Shabaab, labaduba labada buurooda dhinaca ay kala yihiin, dhinacan maaragtay Calbari iyo dhinacan Galgala labadooda ka yihiin. Marka haddee runtii waxay ahayd dadaal badan, waad og tahay labadii sano ugu dambeysay inay dadaal badan lagu bixiyey oo amnigu magaaladaasi runtii aad usoo hagaagay, qorshayaal badan ay dowladdu maaragtay aan ka mid ahaa ay dejiyeen si arrimaha looga maaragtay hortegi lahaa. Marka dibac baan isleeyahay guud ahaan bay ku keentay istaraatiijiyadii iyo qorshihii lagu waday howlgalka amni dibac uu ku imaanayaa, furfur baa ku yimi runtii, waxayna ahayd runtii nasiib darro arrintaasi, arrin la filayay maysa.
Marka dagaalka Boosaaso iyo dagaalkii ka horreeyay Ahlu Sunna Waljamaaca, ciidamadii Muqdisho ku kala qaybsamay, dib u dhac intee la-eg bay u keenayaan guud ahaan istiraatiijiyada amniga ee Soomaaliya?
Anigu waxaan u arkaa shaksi ahaan nasiib darro in maaragtay dhacdooyin kale ay yimaadaan oo lagu mashquul ummadda Soomaaliyeed. Dabcan labada kooxood oo iska soo horjeeda ummadda Soomaaliyeed bay ahaayeen, wayna dareemi karaan culayska iyo maaragtay waxa ay leedahay. Marka in effortigii iyo dadaalkii iyo juhdigii la waday oo isagu isku jiro oo maanta wiil Soomaaliyeed oo ay ahayd xabaddu hadday ugu dhacaysaba kolley inay ugu dhacdo isagoo dadkiisa iyo dalkiisa xoreynaya oo amnigiisa ka shaqaynaya, in laisku jibiyaa runtii aada nasiib darro ahayd arrinta ka dhacday Boosaaso gaar ahaan. Waad og tahay ay kulligu leeyihiin ciidamadii ku caanbaxay la dagaalanka argagixisada muddo ku dhow 20 sano dhisnaa, arrintii ka dhacday Dhuusamareeb iyo Galmudug runtii oo ay ahayd oo aan isleeyahay xataa dee qayb waxaa ka ahaa ururadii Ahlusunna. Maanta iyadoo la marayo qarnigan in maaragtay xabaddu ay meel kale u jeesan tahay, anigu waxaan u arkaa runtii inay tahay inhaaroo nasiib darro aada u weyn.
Samiira Geyd waa khabiir dhinaca amniga ah, agaasimana ka ah Macadka Daraasaadka Amniga ee Hiraal Institute. Waxay leedahay waa nasiib darro in dhinacyadii ay ahayd inay garbaha isa saaraan inay iyagu qoryaha iskula soo jeestaan.
Waa wax aad looga xumaado in halkii ay ciidamadeenu la dagaalami lahaayeen cadowga runta ee argagixisada, ee ciidamo Soomaaliyeed ay haddana mar kale galaan khilaafyo siyaasadeed oo laga baaqsan karo. Aasaaska qaab dhismeedka ciidanka dowladda iyo kuwa xubnaha ka ah waxaa ku jira mugdi fara badan oo ay dhammaantooda ay ka siman yihiin, loona qaadan karin wax sahlan haddii la doonayo in la abuuro ciidankii difaaci lahaa dalka, diinta iyo dowladnimada. Inkastoo la rabo in maamul walbo ay xoojiso awoodiisa iyo amarka qaadashada ciidanka hoos yimaada, khilaafkani waxay muujinaysaa in taxadarkii loo baahnaa la qaadan.
Samiira Geyd waxaa kaloo ay sheegtay in dagaaladan u dhexeeya laamaha amniga ay meesha ka saarayaan mudnaantii la siinayey la dagaalanka ururada xagjirka ah sida Al-Shabaab iyo Daacish.
Sidii dagaaladii Ahlusunna iyo maamulka Galmudug, dagaalkan wuxuu ka saarayaa mudnaanta howlgallada oo ka dhana Al-Shabaab.
Waxaa loo baahan yahay weeraro joogto ah oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab si loogu sii hayo cagta dambe, laakiin xaaladan oo kale waxay u ogolaanaysaa inay dib isku soo abaabulaan ee isku habeeyaan.
Walaacayse soo taraya ayaa ah in haatan khilaafaadka siyaasadeed iyo gacanka hadalkuba uu saameyn weyn ku yeeshay ciidamadii ugu tababarka fiicnaa kuwa Soomaalida, kuwaasi oo soo saaristooda ay gacan ka geysteen dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya. Bishii Abriil, mucaaradka dowladda Soomaaliya waxay soo jeediyeen eedayn ah in ciidamada ay tababartay dowladda Turkiga ay ka qayb galeen colaaddii Muqdisho. Bishii Oktoobarna dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay dib u eegis ku samaynayso taageeradii ay siin jirtay ciidamada Danab, kadib markii ay soo baxday in ciidamo ka tirsan Danab ay ka qayb galeen colaaddii ka dhacday magaalada Gurceel. Hay-adda PSF waxay la dagaalamaysay in muddo ah ururka Al-Shabaab iyo maleeshiyada ururka Daacish oo saldhigya ku leh meelo ka mida Puntland iyo Soomaaliyaba. PSF waxay horey taageero uga heli jirtay dowladda Maraykanka si ay ula dagaalanto kooxaha xagjirka ah, sida uu galka baarista u sheegay sarkaal ka tirsan laamaha amniga ee Soomaaliya oo codsaday inaan magaciisa la sheegin sababtoo ah looma ogola inuu ka hadlo arrimaha xasaasiga ah. Sarkaalkaasi waxa uu intaas ku daray in taageerada Maraykanka ee PSF ay istaagtay in ka badan sanad ka hor, isagoo taasina ku sababeeyey kadib markii unugga PSF ay diideen inay ka mid noqdaan ciidamada Danab, kuwaasi oo tababar iyo taageeraba ka hela dowladda Maraykanka. Samiira Gate waxay leedahay way wanaagsanaan lahayd in ciidamada PSF lagu daro Danab.
Waxaan aaminsanahay in haddii la isku dhafi lahaa ciidamada PSF iyo kuwa Danab inay ahaan lahayd tallaabadii loo baahnaa oo wanaagsan oo ay PSF u rogi lahayd ciidan qaran. Sababaha taas u miro dhalin weyday ayaa waxaa ugu weyn khilaafka siyaasadeed oo ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland xilligaas, oo xaaladii oo weli isbedelin tan iyo markaas.
Taliska ciidamada Africom ayaa galka baarista u sheegay inaysan xiriir rasmi ah la lahayn ciidamada PSF, islamarkaana aysan siinin taageero toos ah. Hase yeeshee Africom waxay PSF ku tilmaantay ciidamada leh kartida ugu badan ee Puntland ee la dagaalama argagixisada. Waxay Africom sheegtay oo kale inay ka walaacsan tahay sida dagaalkii Boosaaso uu saameyn karo awoodda ay kula dagaalami lahaayeen kooxaha kala duwan ee mintidiinta ah. Africom waxay sheegtay in Al-Shabaab iyo ISIS labaduba ay u arkaan in PSF ay caqabad ku tahay sida ay dhul hor leh u qabsan lahaayeen iyo dakhliga soo gelayaba, xaaladdana ay si dhow la socdaan. Waxaan ka walaacsannahay, ayay tiri Africom, in dagaaladan ay wiiqi doonaan awooddii la dagaalanka xagjiriinta iyo diiraddii ay PSF ku haysay ururada xagjirka ah, islamarkaana ururadani ay ka faa'iidaysan doonaan colaadda. Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga ee Galmudug, waxa uu leeyahay xalku waxa uu ku jiraa in dagaalka lagula jiro ururada xagjirka ah lagu sameeyo dib u eegis.
Dalka Soomaaliya gebigiisaba review iyo muraajacayn xooggan in lagu sameeyo arrinta la dirirka argagixisada iyo dhanka amniga. Marka koowaad waxaa weeye dee hay-adaha dowlad goboleedyada iyo kala shakiga siyaasadeed ee kala ee jira ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe udhexeeya, dowlad goboleedyada laftooda dhexdooda ka dhexeeya oo arrimahooda siyaasiga ah, in laga madax banneeyo arrinta amniga, oo arrinta amnigu aysan xuduud iyo siyaasad midna lahayn, maadaama waxaa lala dirirayaa hal organisation iyo hal cadow oo dalka dadka Soomaaliya oo dhan ayagu u midaysan, laakiin aan loo midaysnayn dhanka kale aan loo midaysnayn. Horta bal in arrinta amniga laga daayo siyaasadaynta waa kow. Midda labaad ee ciidamada kala duwan ee ka howlgala deegaamadaas kun jeer bay kusoo laba jibaarmaan kooxda argagixisada oo ka badan yihiin, ka itaalroon yihiin, in tabar tayadooda iyo isku xirkooda iyo coordinationkooda in laga shaqeeyo oo si siyaasadda ka madax bannaan looga shaqeeyo. Runtii taasna saldhigeeda waxaa lahaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isagu noqday dee aalad si maaragtay Villa Soomaaliya oo haddeertaan waktigeedii dhammaaday ay isaga shaqaysato, aan u jeedinba arrimihii guud oo loo igmaday. Marka anu waxaan dhihi lahaa dee waxba isma bedeli karaan inta hadda systemku iyo taliyaashii ciidamadu ay ku milan yihiin siyaasadda, wax badan oo isbedelaya ma jiraan, laakiin talooyinkan waxaan isleenahay waxay ku habboon yihiin marka isbedel uu ka dhaco Villa Soomaaliya.
Sarreeye guuto Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare waxa uu leeyahay hoggaanka Soomaaliyeed ayay saaran tahay mas-uuliyadda ah sixidda istaraatiijiyada iyo in la mideeyo qorshayaasha amniga.
Soomaaliya sibay u dhisnay Soomaaliyadii hore, dowladdii ugu dambeysay ee dowladihii hadda yimi ee 2004-tii asaasmay, waxaa la qaatay hab la yihahda federal. Waxaa moodaa federaalka la qaatay institutionally looma dhisin Soomaaliya hab federaalka ay qaadanayso, habka amniga ama ciidamadu ay noqonayaan looma kaabagelin oo qaangaar uma aha. Waxay noqotay, waxay keentay marka caqabaday keentay. Waxay caqabadaha keentay waxaa ka mid ah Soomaaliya hadda waxay la dagaalamaysaa ururadaasi cornerka iyo cornerka waddanka ay joogaan, hal siyaasad iyo hal qorshe bay fulinayeen, hal kumaana waa leeyahay. Waxaa dhacday oo dhici karta marka inuu ku yimi khalal uu ku yimaado, dibic uu ku yimaado hay-adihii amniga.
Hay-ada amniga ay noqdaan hay-ada amniga oo kala xirxiran ay noqdaan, oo ay noqotahay lixda maamul waddanka ka jira iyo dowladda federaalkaba mid kastaba inay leedahay siyaasad iyo policy gaar u ah oo amni ay leedahay, inay leedahay ciidamo iyo gaar u ah, inay leedahay hay-ado gaar u ah xiran xuduudda wixii dhaafsiisa. Macnaheedu waxa weeye kama howlgeli karaan. Hadda Puntland markaan ka hadalo, shabakadda Puntland ay la dirirayso Dhuusamareeb hadduu joogo ama Guriceel joogo, waxaa laga yaabaa inaysan waxna ka qaban karin, lana diriri karin, lamama diriri kardhabo. Muqdisho sidoo kale, federaalka saas oo kale. Marka waxay u baahan tahay habkan federaalka oo la qaatay. Marka hore waxaa la filaya in laga eegay xagga maamulka, waxaa laga eegaan filaya dowladnimada, laakiin culayska uu amniga ku keenay kala qobqobnaantaani oo aysan haddana laga saarin oo aan loo diyaarin habkii federaalku ay u wada howlgeli lahayeen hay-adaheeda, wax runtii dhacdo weeye. Qofka laga raadinaya Muqdisho laga raadinayo, walaal, waxaa laga yaabaa Boosaaso inuu jooga Qarno ama joogaa laga yaabaa Kismaayo, si caadiya ugu nool yahay, si caadiya u shaqaynayo, ummadda dhibteeduna weli uu wadahay. Marka waxaan isleeyahay arrintaasi waa arrinta aan ka hadalay oo haddayna hadalkayga ku jirtay. Waxay u baahan tahay qorshaha amni in laga daayo siyaasadda, gaar ahaan laba shay waa muhiim, Haaruunow. Soomaaliya inay dowladda dhexe gacanta ku hayso laga miday waxa waaye hay-adda sirdoonka amniga. Kama shaqayn karto Soomaaliya toddoba hay-adoo sirdoon inay ka jiraanin, ma shaqayn karto. Qorshahan iyo howlgalka amnina ma noqonayo mid mira dhalax intay jirto. Waa qodob. Qodob kalaad waxay tahay xoogga ciidanka Soomaaliya. Xoogga ciidanka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in la dhiso. Hadday federal state ku qaateen ciidamadooda gaarka state levelka inay hayaan booliskooda iyo ciidamadooda kale daraawiishta, laakiin xoogga iyo forciga la dagaalamaya ama amniga qaran sugi kara, labada institution ee amniga qaran sugaahi waa ciidan xoog Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga, gaar ahaan security sirdoonka Soomaaliyeed, in waxay ay midaysan yihiin oo hal hay-ad ay tahay oo laga saaro nin walba waxa uu magaca gaarka uu ku leeyahay gacanta ku haystaa in laga saaro oo si siman ay maaragtay qorsho siman iyo siyaasad siman iyo waxaweye hoggaan siman ay ku howlgalaaneen si kooxahan runtii looga maaragtay looga guulaystaan isleeyahay.
Samiira Geyd oo ka tirsan macadka Hiraal Institute waxay leedahay istiraatiijiya kasta ma noqonayso mid dhaqangal ah haddii aysan siyaasad xasiloon ku macaamilin dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada.
Istaraatiijiyad kasta waxay u baahnaan doontaa dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo wada xasiloon, kuwaasoo leh ciidamo isku dhafan oo ammaanka shacabka sugo oo lagu kalsoon yahay. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay xiriir wanaagsan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si loo fidiyo istaraatiijiyad midaysan oo wadanka oo dhan lagu qaado. Inta lagu jiro xaaladda wakhtigan socdo, suurtagal ma aha in istaraatiijiyadaas guud lagu shaqeeyo si loogu guuleysto kooxda nabaddiidka.
Walaaca hadda jira ayaa ah in daruur kale oo colaadeed ay hadhayn karto magaalada Muqdisho, inkastoo haddana dhinacyadu ay sheegayaan inay samayn doonaan dadaal kasta oo ay kaga baaqsanayaan colaad mar kale ka dhacda magaalada Muqdisho. Dhegaystayaal, waxaa iga xasuusinahay inaan la xiriiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ku-xigeenkiisa, hase yeeshee aysan ka jawaabin telefoonadii aanu diray. Marka ugu horraysa ee waraysi ay ka oggolaadaan galka baaristana waannu idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkii galka baaristuna waa naga intaas. Intaaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun.